Mideeye wuxuu soo galay doorasho aad iyo aad u kulul. Wuxuu soo galay 33 degmo, wuxuuna soo hoggaamiyey oo ku guulaystay taageerada inuu hanto degmooyinka in ka badan dhowr iyo toban degmo. Anigoo ka mid ah asaasayaashii ururka Mideeye, kana mid ah golaha xukuumadda dowladda Puntland, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada, galabta farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo ololaha doorashada ee degmada Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal ee Mideeye ay maalintiisii tahay. Farxad bay ii tahay xaqiiqdii. Waxaan rabaa marka farxaddaa iyo salaamtaa marka hore inaan uga mahad celiyo guddoonka ururka oo xoghayaha iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan qaybaha kale ee ururka xisbiga Mideeye. Waa ka xumahay, Mideeye waa ka soo gudbay urur, waa ka soo gudbay. Markaan marka u mahad celiyo xafladdan aadka u qurux badan iyo ololahan iyo ka soo qaybgalka shacabweynaha reer Garowe aan ka soo laabto, waxaan rabaa hal inaan kalsooni qalbigiinaa gelisaan. Mideeye wuxuu soo galay doorasho aad iyo aad u kulul. Wuxuu soo galay 33 degmo, wuxuuna soo hoggaamiyey oo ku guulaystay taageerada inuu hanto degmooyinka in ka badan dhowr iyo toban degmo ayay Mideeye kalsoonida shacabku siiyeen. Mideeye waxaan ku kalsoonahay inuu rabay inuu kaalinta koowaad xigsado, laakiin wuxuu xigsaday kaalinta labaad. Waxaana inii ku bishaaraynayaa haddii ururka nagu xigaa uu 30,000 oo cod Nugaal ka helo, inuusan ururka Mideeye kaalinta labaad ku qabsanayn. Horta taa ogaada, Mideeye jirjirkuu jiifaa, waana soo shaqaystay, meel fiican buuna joogaa, waana urur shacabkiisa iyo isagoo isku kalsoon. Taas horta waxaan ugu bishaaraynayaa taageerayaasha reer Mideeye. Mideeye waa guul, waana guulaysanayaa. Sidaa ma isku ognahay? Intaa markaan idhaa, waxaa jira saaxiibbo aanu siyaasadda ku kaftanno oo mararka qaarkood waxay dhahaan Mideeye saaxiibbaa ka tegey. Waxaan u sheegaa haddana halka rabaa inaan ka sheego, Mideeye mar kasta oo cidi ka tagto wuxuu la mid yahay gantaalka saddex gacmeedka cirka marka loo diro, mar kasta qayb baa ka harta, qaybtaa ka harta xoog buu ka qaadaa. Mideeye xoog buu ka qaadayaa cid allaale cidda aragtideeda meel kale ku biirisa. Waana soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan idiin sheegayaa marka, rabaa inaan idinka codsado, halkan dhallinyaro aad u qiimo badan, aqoon-yahana oo aanu ku kalsoonnahay ayaa xisbiga Mideeye ee galabta hortiina soo joojiyey. Waxaan rabnaa shacabka Garowe, gaar ahaan galabta iyo guud ahaan degmooyinka saddexdaaba, waxaan ka codsanaynaa inaad sida Cabdisaaqliga hore yidhi si fiican uga gacan buuxsataan maanta qalinkiinna iyo fartiinna, insha Allahu biidnillahi kariim, oo codkiinna aad ku taageertaan, anigoo huba oo ku kalsoon inaydan ku khasaaraynin, insha Allahu biidnillahi kariim. Mideeye urur himlo dheer weeye, aragti dheer wuuna leeyahay. Insha Allahu biidnillaahi kariimna ururka Mideeye waxaan u soo joogi doonaa ay farxad noo tahay guulo badan oo hantay. Waxaan rajaynaynaa inay degmooyinkaana ururka Mideeye oo noqdo ururka hogaamiye haddii aan la idmo, annagoo kalsooni ku qabna taageeradiina. Waa xisbiga Mideeye. Waa ururo weli waxaa jira, xisbiya waxaa jira weli waa saaxiibaday oo shaki ka qaba inay xisbi yihiin, laakiin urur yihiin, laakiin annagu waa hubnaa inaan urur nahay. Shakina nagama jiro, xisbi inaan nahay shaki nagama jiro, Mideeye kagama jiro. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad baa howlwadeennada ururka iyo xubnaha golaha deegaanka u tartamaya inaan una duceeyo una hambalyeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.